Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya howlgal qorsheysan oo ciidamada nabad sugidda Soomaaliya ay ka sameeyeen gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, kuwaas oo lagu soo qabtay xubno ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab. NISA oo war-saxaafadeed soo saartay ayaa shaaca ka qaaday in howlgalkan lagu qabtay laba nin oo doonaya inay falal amni darre ay ka geystaan gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Sidoo kale waxay intaasi ku dartay in si gaar ah ay ugu howlanayeen diyaarinta qaraxyo lagu qabtay xilli ay gacanta ku dhigeen ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya. Xilliga ay qabanayeen ciidamada labada nin ayaa waxa ay gacmaha ku wateen qaraxyo ay damacsanaayeen inay ku dhibaateeyaan dadka shacabka ah, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay NISA. Hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegtay inay ka go'an tahay la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay sii wadi doonaan howlgallada ka socda Muqdisho iyo duleedkeeda. Ciidanka ammaanka dowladda ayaa saacad kasta u taagan sugidda amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyagoo wada shaqayn buuxda ka helay muwaadiniinta Soomaaliyeed, ayaa la sii raaciyay qoraalka ka soo baxay NISA. Maalmihii lasoo dhaafay ciidamada dowladda ayaa kordhiya howlgallo lagu sugayo amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho, maadaama lagu guda jiro 10kii dambe ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Si kastaba ha ahaatee, Al-Shabaab ayaa wada abaabul weeraro iyo dilal ay ka fuliso gudaha caasimadda, waxaana ugu dambeeyay weerarkii tooska ahaa ee dhowaan lagu qaaday hoteelka ciidanka ee SYL.
Waxaan idiin.